Jarmalka ugu yaraan adiga dhowr iyo toban sana ku noolaa, ma fahanti? Nolosheyda marka dhowr iyo tobankaas sano 90% markii la dhaho waxaan ku noolahay sharci la'aan, ma fahanti? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Si
Hadda ka waramanayo meesha shidaalka annaka waxaa u malaynaa eelka tubo weyne, ma fahanti? Oo
War maku soo gaarin iyo tobada ma laguu geliyey?
War waxaa sheeko wayne, waxaa sheeko waayo. Shidaalka waxaa u baahannahay 15 sano ilaa 20 sano. Adi 20 sano waa la dhihi karaa macquul. Shidaalka dee wax badanaa ka horeysa maahan. Adigana waa dareemi kartaa Soomaaliya xaalkay maraysa hadda, soo
Si fiican, si fiican.
Marka madaxweynaha horta hore dadku waa iska rajo fiican yihiin, ma fahanti? Laakiin rajadu ma xumo, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Turki aa shidaal kuu qodayo. Horta hore taasaaba aniga su'aal ka qabaa, ma fahanti? Haddiiba su'aal iska weydiinayo.
Maxaa dhacay?
Sababteeda Turkiga shidaalna ma yaqaan, weligiisna shidaal ma yeelan, ma fahanti? Nin xoog lene oo maanta dee inta wax la dhiil gareyso oo maanta dhiil la gasho kale oo macquula, laakiin Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 30% ay leedahaba. Dee wax macquula maahan, ma fahanti? Sida runta ah Turkigana anaka dalaalo naga yahay, soo ma ogid saciimka moogtaas inuu dalaalka ayaa moogtahay howlahan oo lagu tijaabinayo asaga, ma garatay?
Sax.
Zaki, horta xagaa ku noosha adiga?
Marka
Xagaa joogtaa Zaki?
Niyo Jarmalkaa joogaa, Jarmalkaa joogaa, Jarmalkaa joogaa ebo.
Ya. Ah, okay, haye. Ku soco.
Yo lacala haddii la is celinayno isku diyaarad naga dhig ma dhahna, Zakiyo?
Niyo horta hore dee sheekada, niyo ma sheekada ma tii emotionalka maa ka dhignaa mase runtaan ka hadlnaa? Aniga waxaan la yaaba waxay tahay saaxiibaday ma rabo inaan ku digto, rag badan oo saaxiibaday waxaa jira waddankan dadku wax qabtaan, laakiin markaa fiirsanayo programkaas dhinac kale u leeyahay, ma fahanti? Muhiimadana dee Jarmalka ugu yaraan adiga dhowr iyo toban sana ku noolaa, ma fahanti? Nolosheyda marka dhowr iyo tobankaas sano 90% markii la dhaho waxaan ku noolahay sharci la'aan, ma fahanti? Waqti yara adiga sharci leeyahay, ma garatay?
Sax.
Marka muhiimadana waxaa waaye maalin fursad kuma helin, laakiin hadda xoogaa waa dhex gashanaa halkoo daqiiqa, ma fahanti? Madaxweynaha horta hore dee waa lagu khasbay, anagana Jarmalka waa joognaa, adina waa joogtaa maano. Dowladdeena aa jecleen waa sii socotaa, ma fahanti? Waa ku daysay. Marka wuxuu isleeyahay xoogaa madaxu carada ka ceshana dada celin ah si hadhoodii dee dhibco siyaasadeed ugu helo rabaa, ma fahanti? Ra-iisul wasaaraha waddanka. Marka waa li maqlaa sama?
Ya.
Sax.
Marka muhiimadana kama duwano 2016-kii iyo hadda ma kala duwano. Marka Angela Merkel joogtay oo Xasan inta loo wacay Munshin oo ku saxiixayo waraaqadaha, kuwaasaa ka khatar badnaa, ma fahanti?
Waa garta.
Kuwa hadda saxiixa iyo kuwii oo markaas saxiixay haddaad dee adiga waa la socotaa programmada, waa oo sheekada waa la socotaa, ma fahanti?
Zaciimka
Oo dee laguma leexi karo laakiin
Zaciimka waa lagu soo laabana waxayna deji.
Hay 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 Xuseeni.
Haye.
Waa garta.
Dukumentiyaashii oo saxiixay 2016-kii aa ka xanuun badnaay kan markii runta laga hadlo.
Sax.
Sababtee kan saddex ujeedo bisaaba ku jirtaba oo ah qofkii asaga raba in la celiyo in loo fududeeyo, ma fahanti? Kow, Jarmalka waa ku nooshaa, waa aragtay qof rabo in la celsho 7 sano iska daba wareega, ma fahanti? Ilaa 5 sano ilaa 3 sano ay ku qaadan inuu la celsho, ma fahanti? Oo caddeyn loo helo. Iyo qofka waddankan aan waxba kusoo kordhinaynin ee waddan walbaa isticmaala, soo maahan bolisigaas? Qofka aan waddankan anaga waxba kusoo kordhinayn uma baahnin. Iyo qofka criminalka ah oo waddankan dembi ka galay ama waddankeena dembi ka galan uma baahnin. Waa saddexda shay oo macquulka, ma fahanti? Oo asaga madaxweynaha ku jira dukumentiga oo saxiixa. Wixii qarsoon Ilaahay og, ma fahanti? Maanta waxaa maqlaysaa Finland inay dhahday Soomaaliya caawinaad waa ka joojina, haddii kale dadkaaga naga wado, ma fahanti? Dadkaan aa xareynay qaado, naga aqbal. Mala socotaa?
Si fiican kula socda.
Norway waa la socotaa, campaign dhan ooba ahayba, ma fahanti? Oo dad ugu yaraan 3000 oo qof ah waxaa lagu xiray concentration camp, ma fahanti? Oo Soomaali bis ah. Waa xasuusataa waqtigii Xasan oo joogo, waqtigiisii hore, ma fahanti? Tan maahan. Marka muhiimadda waxaa waaye hadda ninaa arkay waa la celinaa lahay, anima ku dambaabi kari, laakiin waa in la baaraa qofkaan sababtii loo celinayo, waa in la ogaadaa, ma fahanti? Ma jirto meeshaan dee qof birta iskaga dhacda ma jirto, ma fahanti? Waa laga yaabaa kunkii Soomaaliga ama boqolkii Soomaaliga hal qof in qalad lagu celsho oo waddankiisa loo celsho, macquul wax dhici kara wa.
Qof kaam jooga, kaamka in laga wado, sababaha in la qabto oo diyaarad la saaro, sababahaas maxaa lagu qiyaasi karaa?
Niyo sababahaas waxaa lagu qiyaasi karaa laba midaa jirto. Horta hore dadka Jarmalka ku nool annaga waa ognaa maano 80% fara kale leeyihiin, ma fahanti? 85% iska fara kale leeyihiin. Taas way ku adkaanay marka haddii xatee oo la baasgareeyo sharcigan oo la ogolaado oo ay Jarmalka ay riixaan qarash geliyaan, hatee taas way ku adkaanay, ma fahanti? 85% Soomaalida ku nool Jarmalka wadamo badan ay fara ku leeyihiin oo Dublin ah, sooma? Ama sharci ha lahaadaan ama yaan lahaanin. Taas waa qodob kale, ma fahanti? Qodobka labaad oo ah dadka kaamka ku jira Ani hadda kahor waxaa igu dhacday, waxaa umalaya 2018-kii meed mase 17-kii, dad gaam ku xareysan waa la celinaya halla, ma fahamti? Waa ogtahay markii lasoo dhiibo intiis kasoo bixina waa la celinaya, ma fahamti? 8 saac habeenimo loo imaaday, qaarkood waa la qaaday, ma fahamti? Laakiin ma caddo ma waddanka Soomaaliya loo celiyey ma kale. Dublin inta badan Dublin u badnayn, ma fahamti? Laakiin mawduuc inaan ka baxa ma rabo. Muhiimaddu waxaa waaye horta hore wixii tiisa gashaa waa la qalaa, ma fahamti? Laakiin uma maleynayo ma ka fududo. Jarmalka waa joogtaa, kama fududo in inta qof Soomaaliya lasoo qabto oo la celinayo. Sheeko dheer u baahan tahay, soo ma?
Oo suuragal mahana leedahay?
Ha, sheeko badan, sheeko dheer u baahan taha, ma fahamti? Suuragal maahan. Sababta aan taas u dhahayana way maqlaysaa.
Si fiican, si fiican. Aad u mahadsan yahay Hurwa. Waxaan maleynaa telefoon soo gala saaxiibkay.
Mamay, hadda waa ku maqlaa hadda. Marka taas hadda saas waaye. Midda shidaalka haddaa usoo laabto, ta shidaalka waxa waaye, niyahow, shidaalka wuxuu u baahan yahay saddex qodob, ma fahamti? Waa qodob koowaad amni. Qodobka labaadne waa in horta hore anaka maxaa leenahay waa in laisku afgartaa, ma fahamti? Oo caddeysaa dowladda dadkan anaka hadda aan sheekada kusoo bilaabaya. Turkiga waa ogtaa 2012-ka Soomaaliya imaada, sooma? Dadka Soomaalida ma fahansano Turkiga Soomaaliya dalaalnimo inuu ku yimid markiisa hore, inay ahayn Soomaaliya inaa caawiyo inuu isku imaan. Waa kow in laisla fahmaa. Sababta waa ogtahay waraaqadaha 2008-dii, 2009-kii oo Maraykanka ka codsanayo inuu Soomaali caawin karo, wixii meeshaas laga hela dhacdhacaana oo dhacdhaciisa oo heli karo, sababta adduunka dhan aa jooga meesha sama meeshu dee waxaa iska noqona annaka dee waa la iska galaa maama.
Aad iyo aad.
2012-kii waqtigii Shariif dadaa ku faana maanta dhahayo Turkiga annakaa keenna walaalaheen waaye, ayakaa go'aansaday. Ma jirto wax la yidhaha ayakaa go'aansaday, ma fahamtay? Ilaan meel walbo daday u xirantaa, sooma? Maantana shidaalkan oo Soomaaliya laga qodayna Maraykanka haddaa og tahay 2019-kii, 18-kii waqtigii uu galshay waa ognaa, sooma? Oo weliba inta diyaarado qaaday oo wuxuu degay dhulkan hadda Galgaduud dhinacan oo la sheegay ay sheeg Hobyo Mudug kasoo bilaabo ilaa ay Galgaduud dhinacan ee reerka madaxweynaha degaan, waatuu diyaarada iska degsan jiray, ma fahamtay? Wuxuu ka qaadi jiray, wuxuu keeni jiray lama yaqaan. Ayakoo nimankii joogaan waa la ogyahay, soomaan? Mar Etoobiya Ceelbuur qabata, soomaan? Waa markii ugu weynadood lahay diyaaradda degtay, diyaarad aan weligeen aragna maan reebaadiyaasha idhahayan, laakiin Soomaalida isma weydiiyaan, ma fahamtay? Turkiga marka waxaa lalahay okay, meeshaan dee gal soo ark, ma fahamtay? Anaka waa ognahay waxa meesha ku jira, ma garad? Laakiin adiga bal madaxa gey, ma fahamtay? Marka muhiimadda marka waxa waaye Soomaaliya dhulaa ka maqan, sooma? Oo shidaal leh oo badanaa ka maqan, lisma weydiin. Ilaan dowladda ma ahan in la dhaho faqrigan tuurena wax la yidhaha ma jiraan. Faqri adoo dabada ka dhididin ama maskaxda ku xanuunin faqri tuuri maysid markii runta laga hadlo. Kow marka waxyaabaha laisku gaadaa jiro Soomaaliya, anaka waxaa aaminsanahay hadduu shidaalka 15-ta sano soo socoto oo run noqdo inuu soo baxo, waxaa aaminsanahay Chad iyo Nigeria ka liidinayn marka runta laga hadlo. Sababta ee qofka ah wax
Maxay tahay sababta aanan loo arkaynin heshiis la'aanta bulshada ka dhexaysa, siyaasiyiinta ka dhexaysa, amni darrada, qabaa'ilka qoryaha haysta, argagixisada dhul haysata, dadkii iyo ciidamadii oo iyaguna isku dhibaato bulshada ku haya, dowladdii oo musuq leh, waxaasoo dhibaato ah in la xalliyo maxaa loo kari la'yahay oo halistan kale loogu dul furaya is leedahay?
Ha, laablakac waayadii Soomaalida anaka laablakac aan naqaanaa, soo ma? Madaxweynaha justi asaga waa taqaanaa, 4 sano haystaa. 4ta sano 2 sano kamid a waxa uu maanta sameynaya waa aragt, soo ma? Qofka laakiin lama xaqiro, waxyaabo badan oo wanaag ku sameeya way jiraan, laakiin markay imaado waxaan maxaa future ama mustaqbal ummadan u leh, madaxweyne walbo Soomaaliya imaado lugta ku dhufta, ma fahanti? Lugtuu ku dhuftaa. Sababtee isma weydiiye, ma dhaho okay shidaal inaan leenahay waa la sheegayo 100 sano maana 1000 sana la sheegaya, soo ma?
Adiga hadda Jarmalkaa joogtaa ama Yurubaa joogtaa?
Ha.
Yurub waxa ugu yaroo laga hadlo qaxootiga, soo galowtaanka qaxootiga, arrimaha canshuuraha, shaqo la'aanta ama shaqaale la'aanta,
Si fiican. Si fiican, sax.
ama dagaalada dowladaha saaxiibkood ay ku jiraan. Marka qiimooyinka ugu badan ee laga hadla taas waay. Arrimo noocaasa midkood markuu yimaado waxaa laga wareystaa madaxda TV-da la fadhiisiya ciddii marka ay khuseyso. Waxbay kasoo diyaariyaan qorshe howleedkan iyo heshiiskan, wanaagga, culeysaadka, dhibaatooyinka iyo duruufaha ku hareereysan, siday uga bixi karaan iyo meesha uuna gaarsiin karo.
Oo diyaarsan oo ummaddu ay akhrisan karaana laga diyaariyaa. TV-yada waxaa ka dooda waxaa markaa laga hadlayo dadkii ku takhasusay oo maaragta waddanka u dhashaa TV-yada soo fadhiistaa laiska hor keenaa oo ka doodaya, tusaale ahaan shidaalka haddii la qodo sidaan waaye iyo sidaan waaye ka doodaya. Baarlamaanadoodu waa ka doodaan bulshada. Soomaaliya mashruuca ugu weyn siyaasiga ugu horeeya uu ku egyahay, cid ka hadlaysa ma leh, warbaahin wax ka Maxay tahay?
Maalintii la sheega waayo banaankaana ka maqlaynaa.
Taasaan la yaabanahay, shidaalaa la qodaa, shidaalaa la qodaa, heshiisaa la galay.
Aan kuu soo laabto marka, aan kuu soo laabto marka.
Maxay tahay dowladnimadaas is leedahay?
Aan kuu soo laabto. Hadda baarlamaanaa leenaha Soomaaliya, Soomaaliya.
Ha.
Waa ognaa baarlamaankeena, dadka shakhsiyaadka baarlamaankeena waa ognaa. Baarlamaankeena maanta haddaa baarto, rag aana magacooda qori aqoona ku jira. Waa kow, taas xagga dhig. Maba yaqaanaan waxaan warqadda ku qoran, mafahant? Mana yaqaanaan waxaan bariiskii baastada cunaan yaqaanaan. Kow xagga dhig. Midda labaad, waxaa tiri TV-yada in laga wareysto, soomaan? TV-yada dadka ka shaqeeya waxaa la rabaa muwaadiniin inay yihiin, soomaan? Oo dee dhiible muwaadin uu yahay, soomaan? TV-geena ama TV-yada Soomaalida oo dhan markaa ka hesha ama warbaahinta Soomaalida oo kale, waxaa ku badan waxay tahay shaksi naceeb iyo habaraa inta ku foolatay iyo ninaa inta ku dhintay iyo madaxweynaha xarag jara bisa yaqaanaan. Ma yaqaanaan inay investigation sameeyaan ee sharcigan muxuu yahay horta, inay baaraan ee dhex galaan. Markuu soo ogaado hadda wariyaashan ana kugu waaweyn waa taqaanaa, soomaan? Copy paste waa markii real laga hadlo, ma fahan? Ma yaqaanaan arrimaha bulshada dhibkaana jira Soomaaliya inay dhex galaan ayagoo qof caynin ama qof madaxa u saarin maarag ma yaqaanaan. Kow. Midda kale, dowladda Soomaaliya waa og tahay, Cabdullahi Yusuf Alaan naxariista ka soo bilow ilaa hadda wax walbay saxiixayaan, waraaqada meeshaas ku eg tahay, su'aal iskama weydiiyo, ma fahamte? Oo lama dhaho warnimo haddaa tan saxiixno dhibaatadana ku jirto kanaa ka imaanayo, maxaan ka sameynaa? Ma u wacayaan dad Soomaaliya oo expert ama dadaa la kireystaa, soo mogd oo adduunka kale inta la kireystaan lahaa, war waxaan horta hore daraaseeya, ilaa dadkaas inay ku khiyaani karaan laga yaaba. Markay daraaseeyaan ay kuleeyihiin dhibkaan intaanu noqonaa, dhibkaan haddaa inta aadno dhibkaan weyna imaanaya, ma fahamte? Waa aragtay maxkamadda ICJ markaa aadaynay, ragaa la kireeyey Soomaan oo qarash la siiyaan Soomaali ahayn. Markii miiska loo soo saaray madaxweyne Farmaajo ama Xasan Sheekh Maxamuud, labadooda markii miiska loo saaray la yidhi haddaan waddadan raacno 90% waa guulaysayna, haddaan waddadan raacno dhibkaana nooga imaanaya, ma fahamte? Kadib Soomaalida iyo dadkii wax yaqaanay loo bandhigay, waa tii lagu guulaystay, sooma? Inkastoo ahayd horta markii laga hadlo Soomaaliya waa naqaanaa inaan inta dowlad tagno dhahno hana la caawiyo, laakiin ma naqaano warniyo anaga aqoonyahan kaasi kaasa u baahana lasoo kireysto, laiska baaro. Ilaan hadda Jarmalkaa joognaa, soomaan? Meeqaa dowladdu ku jirto oo waddamo kale ka yimaadeen?
Buuxda.
Way buuxaan, soomaan? Dadkaas aqoontooda laga faa'iidaysanaa, dhibkoodana waa la iska ilaalinaa, soomaan? Laakiin haddaan Soomaali nahay, waxaa lagu leeyahay Turki eelaboorkii iyo dekadii aan ku aamina wax ka heli lahaan aniyo markii runta laga hadla dee.
Dadaa ku qanacsan.
Oo eber ka taaganna ya.
Dadaa u arkaan horumar weyn airportka had saa loo dhisay ee biyaha soo daadinaya. Dadaa waxay u arkaan
Adaa tegey.
Wax ugu weyn oo dunida qof loo qabta inay tahay. Waxay u arkaan sadaqa inay ahayd ay u arkaan.
Sadaqa maxay tahay? Soomaaliya Turkiga 3 sano oo wuxuu ka sameeyaa $3 bilyan 3 years.
Soomaaliyana 1 milyan ka yar oo siiyaa.
Asagana wuxuu yidhi 12 sano markuu joogo, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan ku caawiyo ani aan siiyey 2.7 minus 2.8 billion uu yidhi. Bal 3 sano marka 3 billion ka jara, marka already half haysta asaga 6da sano kale aawo lacagteeda?
Mishaaraadka qaar uu bixiyaa saan ku ogaa. Tuuganimada waddanka in dadkan in la xaraashay waddanka in la iibsado waxaa ku caddaynayso siyaasiyiinta mishaarkoodu bixinayaan, waddanka khayraadkiisa iyo ilihiisa dhaqaalahan iyagaa qabsaday. Waddan shidaalaa u qodeyna ama qodanaa ay leedahay, eeraboorkiisiina ay weli maamulayaan iyo dekadihiisa shirkada gaar loo leeyahay oo ajnabi ah oo shaqaalihii Soomaaliya xataa.
Wallahi aniga Aniga waxaa la yaaba waxay tahay hal su'aal iskama weydiinaya maantay baarlamaanka Soomaaliya iska dhaaf, waa iska naqaanaa baarlamaanka shaqadiisa markii runta laga hadlay, laakiin baarlamaanka waxaa shaqadiisa hadda wuxuu ku leeyahay wasiir mihila, lacag mihila, Xitaa Soomaaliga, qofka Soomaaliga maaragta oo siyaasadda jecel oo baarlamaan ku jiro, xitaa ma yaqaano. War adiga haddaad xatee aad dan leedahay, dadkan xoogaa inta wax yar u samaysid xatee oo dee nin biri inuu soo laabta raba noqo, dadka xatee isbar munaafiq noqo, ma yaqaano. Toos tuug caadi ah uu ku leeyahay, toos waxaan qoro male, waxaan aqriyo malan, sharci ma aqaan. Madaxweynaha hadda ka hor Roma aan isku aragnay, ma fahamtay? Su-aala weydiiyey, ma fahamtay? Adi ayadoo la iska sheekeysanaya su-aal weydiiyey. Wuxuu dhahay, madaxweyne, dadkaa doona waa wasiiradii hore, waa taqaanaa Soomaal, oo markuu kow imaanaya Fawziye Xaaji aa ugu fiicnayd Soomaal oo function ahayd. Waxaan ku idhi gabar hesha, hal gabar ma weysaan ku idhi saddexda wasiir oo ugu awooda badan waddanka inaa dad aqoonyahan oo shaqadan yaqaan inaa keentid. No matter qofkay rabaan hada qabiilkay rabaan u kala bedel qabiilada, waa la samayn karaa, soo mogid? Haddii qabiil hebel oo lahay wasiirka arrimaha dibadda, waa loo bedeli karaa, ya wasiirka batroolka la iska sii karaa ama wasiirka gaadiidka ha iska laflafaysta meeshiisa, ma fahamtay? Laakiin inta keen hadda siyaasadda marka waxaa fahmaya Xasan xoogaa wuu soo fahmay, laakiin weli wax badanaa ka dhiman. Hadda waxaa ku xasuusinaa dad soo guryo lagama kicinayo. Dowladda xaqa ula inay guryaha kiciso, xaqna uma inay ka kiciso. Markii runta laga hadlo, ilaan adduunku wuxuu fiirshaa qarashkan kaa gelaya inta iyo qarashka aad rabto inaad wax ku dhisto, isku fiiri. Madaxweynaha wuxuu yidhi dowlad hebel inta noo timid, waa sida saxda markii laga hadlo oo hoos miiska laga hadlo. Dowlad hebel ha u imaanayso markii xoogaa nabad dhacda maaragt, dowladda u imaanayso Yurubiyan, waxay dhehe debdebisaan kuu soo celinayna. Ma dhahaayo 5 milyan aa ku baxaysa Soomaal, 5-ta milyan siya banaanka magaalada banaankeedu ka dhiso. Maxay dhib may ka dhibe? Waxay ka dhibaysa maaha inuu dhaho inta iska dhaafa magaalada jam waa Soomaal, Hurwaay ama Kaaraan hala geeyo debdebis cusub, boosas kun kun oo kala baxa ee goobafka Soomaalida leeyihin Soomaal, dhibkana wuu dhamaaday. Laakiin wuxuu ku leeyahay qofka marka inuu fahmo waa siyaasadda. Aniga waa fahmay madaxweynaha xoogaa. Haddaa fiiriso dad baa niyahow qujeynaya, ma fahamtid? Waxaa arkay hadda European Unionka waxay dhaheen waxaan bixinaynaa debdemis, ma la dhisay hadda, waa laga baxay dadka dhiigga aragtaa ku dhammaaday. Inuu dhaheed 10 milyan oo gashay sabaa nasiya dhul ma rabtin, waa kaasaa noo dhisa. Lacagta usoo harto ama 3 milyan usoo harto, dadkoo ku bari lahay debdemiska in wadada loo furo, in la waco. Lacagtaas wuxuu ku bixi lahaa training, ma fahad, si muwaadiniinta ay u bartaan. Wadooyinka qaar oo ku dhisa lahay, ma fahamta, oo u samey lahay calaamadihii. Laakiin ma fahmi karo, ma dhihi karo saas. Wuxuu leeyahay okay, saas miyaa ahaa? Dadkii uu dagaal ku qaadaa, shan qof lix qof aa dhimatay. Haye.
Hadda hay-adda xogta dadweynaha aa laisku qabsaday, dhaqaalaheedii waa la kala eriyey. Dad badan oo cabaadayaan arkay oo shaqadii laga eriyey, agaasimihii xataa shaqada laga joojiyey, shaqaalihii waa la kala eriyey. Keliya hay-adda lacag 2 milyan aa loo soo fasaxay. Sanad ay shaqeynayeen, mishaar la'aan ay shaqeynayeen, shaqaala loo tababaraya, hoola u socotay. Ma aqaano kolley wasaaraddii ka cabanaya booso isgaarsiinta, laakiin waxaa lagu qabsaday lacagta in la maamulo siday sheeganayaan iyo 2 milyan iyo iska. Wasaaradda waxbarashada hadda miisaaniyadda markii ka dhacay waa aragtay. Macallimiin oo mudaaharaadaya jidkii taagan yihiin. Dhibaatadaasa Soomaaliya dhan haysata. Mashruucan hadda ay sheegaysa ee debdemiska ah, jaa meeluu ka baxay ma garan karta adiga. Deeqo ayaa tiri adduunkiyaa soo siiyey, waxaasaa noogula deeqay, qaabkaasaa loo qabanayaa. Warbaahin ka hadlayso, siyaasi ka hadlaya ma jirto. Tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliyana saasaa ummaddan lacag loo siinayay, saasaa loo maamulaya.
Madaxweynaha dadka la taliyaashiisa niyahow waa dhintay, dad dhintay waa mafahant, dad dhintay, dad dhintay wallahi. Markii runta laga hadlo way maqlaysa soma, sababta ee caanaha habarta caanaha gadaysa xataa way fahmi kartaa waxa faa'iidada ku jira markii runta laga hadlo, markii runta laga hadla dee. Sababta ee waxaa lagu leeyahay waa hebel, mashruuc hebel aa la keenaa, 10 qof oo Soomaaliya ku dhimanayso. Hadda maalilowda ceebta ka dhacda ka waran, Jarmalkuu joogo madaxweynaha markaas, ceebta dhacda ka waran, ilmo iskuul jiro guryahooda la tutuushay yaa.
Wallahi aniga duruufaha bini'aadamka in muhiimadda la saaraan qabaa, dadka loo naxariisto.
Niyo meeshaas aniga niyow aniga waxaan isleeyahay mararka qaar wasiirka arrimaha gudaha qabiilkaaga ma ka doorantaa isleeyahay, ma fahamtid? Si kale ma jirto wallahi niyo, ma fahamtid? Sababta ee magaalada aniga 2 biloodaan joogay waan naxay niyo, ma fahamtid? Wallaahi horta hore alxamdulilah nabadaa jirto oo been lama sheegayo, laakiin asaasiyaad ma jiro, wax la yidhaahdo dowladnimo ma jirto, ma fahamtid?
Markii runta laga hadlo, oo sababtoo eh ninka wasiirka arrimaha gudaha ah ma yaqaana shaqadiisa, wuu iska qayilaa, meeluu iska fadhiyaa, idaacadda markay wax dhacaan idaacadda soo istaagaa, ma fahamtay? Ya markay wax dhacaan oo idaacadda soo istaagaa, wuxuu leeyahay waxaan ka hadlayaa waxaas waxaas, mana yaqaan wuxuu ka hadlaya, ma fahamtay? Mana garanayo wuxuu ka hadlaya, ma fahamtay? Madaxaa ku xanuunaya. Marka niow zaciimka
Waa ka xumahay, aad umahadsan tahay, waa kaa mahadcelinaya insha Allah mar kale. Qof qabanaya Iyo aragtidaada.
Haye saaxib, haye. Haye.